Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si toos ah uga hirgalay kacdoonka buluugga. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasina waxaa lagu arkayaa dhalinyaro soo xiratay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee buluugga ah. Jabhaddii Awdal State ama Cawaale oo soo ragaal celisay xilli beesha Isaaq ay ku fashilmeen gacan ku haynta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Diyaar baanu nahay, shacabka ree Awdalna ha urursadaan, waar wixii ajaabiniimaha iskaga baxo.
Maxaa maanta ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal? Xasuuq ay u geysteen shacabka gobolka Awdal ciidamada beesha Isaaq ee duulaanka ku soo qaaday gobolka Awdal, xilli la xusayay dadkii beesha Isaaq ay ku xasuuqeen magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal sanadkii 1994. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Awdal oo dhowaan tegi doona magaaladaasi, xilli shir weyn oo la isugu imaan doona, sidoo kalena dadku ay hubkooda qaateen. Baa sidoo kale xogtan idinkula wadaagi doonaa waa intee ciidamada Awdal State ama jabhadda Cawaale ee xilligan isku urursanaya duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waayihii beesha Isaaq ee beenta iyo barobagandada ay ku dhuri jireen beesha caalamka ee 30kii sanadee lasoo dhaafay oo soo idlaaday, iyaga oo ku soo ururay ugu dambeyn Burco, Berbera iyo Hargeysa. Guud ahaan barnaamijkana waxaan ku lafaguri doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada Awdal State oo xilligan dib boorka isaga jafaya, xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo guud ahaanba gobolka Awdal, iyo sidoo kale beesha Samaroon oo wacad ku martay in aysan deegaanadooda sii joogi doonin ciidan beeleedka beesha Isaaq ee jabhadda SNM, kuwaas oo guud ahaanba kusoo fashilmay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, xilli beesha Dhulbahante iyo dadka degan gobolada SSC ay aayahooda ka tashanayaan, go-aano masiiri ahna soo saari doonaan saacadaha soo wajahan. Dhammaantii muuqaalka sii sheergareeya. Muuqaalo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, codod aan kala hadalnay saraakiisha beesha Samaroon iyo ciidamada jabhadda Cawaale. Go-aankoodu muxuu yahay? Qorshahooduse muxuu yahay? Maxay iminka kacdoonka u bilaabeen? Xilliganse maxaa ku soo aadiyey xilli kacdoon xasaasi ah oo ka cortay guud ahaanba gobolka Sool? Iyadana muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadaasi oo dhan iyo kacdoonka buluugga ah ee ka qarxay Laascaanood oo xilligan gilgilaya ilaa Saylac iyo Lughaya. Dhammaantiin sii sheergaraya muuqaalkana, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanadiin. Boggana Facebook ee Kabtan Caduun Laanna followna soo dhaha. Ku mahadsanadiin. Isku soo laabasho wacan. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maantay ka dhacay dibadbax weyn oo ay soo agaasimeen bulshada deegaanku. Internetka iyo khadka isgaarsiinta ayay jareen jabhadda argagixisada ah ee SNM iyo shirkadda qabiilaysan ee Telesom loo yaqaano, oo shakhsiyaadka beesha Isaaq ka soo jeeda ay leeyihiin, sidii ay u jareen internetkii magaalada Laascaanood iyo isgaarsiintii bilowgii halgankii kacdoonka buluugga ah ee ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bishii Disembar sanadkii 2022. Xogaha iyo macluumaadyada aan helnay waxa ay caddaynayaan in dad Soomaaliyeed lagu xasuuqay halkaas. Hooyo xaamilo ah ayaa lagu toogtay ciidamada Somaliland ama beesha iyo Doorlandna ay ku qaarijiyeen bartamaha magaalada Boorama, xilli dhalinyaradii ugu badnayd ee hogaaminaysay kacdoonkana baabuurta lagu gurtay, sidoo kalena xabsiyada xilligan caaway ah ay ku hoganayaan. Jabhadda Cawaale State ama Awdal State oo dhowaan ama sidoo kale 3 sano ka hor halkaasi ka jirtay ayaa dib boorka looga jafayaa, waxaana ganacsatada magaalada Boorama ay wacad ku mareen in dadkooda iyo deegaankooda oo xasuuq baahsan ku socdo aysan u dulqaadan karin, sidoo kalena ay dabka baxaya dabka baxsanayaan, ayna kula daaran doonaan shacabka magaalada Laascaanood ee iska dulkiciyey argagixisada qowleysatada ee SNM. Xogaha aan helnay iyo macluumadyadu waxay caddaynayaan in duleedka magaalada Laascaanood ay isugu tageen ku dhawaada 500 oo askari, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Samaroon, waxaana xilligan halkaasi uga furmay, sida aan macluumadyada ku eegan, tababaro iyo tayeyn, iyagoo hub ka qaatay. Guud ahaanba beesha Isaaq ayaa ku fashilantay wixii laysku oran jiray Somaliland isku haynteedii, xilli dadku ay fahmeen dhagarta jabhadbeeleedka argagixisada ah ee SNM. Macluumadyada aan ka helino gobolka Awdal waxay xaqiijinayaan in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ay kulamo xasaasi ah ku yeesheen saacadihii ugu dambeeyey ee maantay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Awdal ee xilligan wacadka ku maray inaysan u dulqaadan karin, sidoo kalena markaasi ay ka dhiidhinayaan gumaadka argagixisada beelaysan ee SNM ay ku hayaan dadka deegaanka Awdal. Dhanka kale, saraakiisha jabhadda Cawaale State oo aan qadka taleefonka kula hadalnay iyo sidoo kale barta WhatsAppka waxay noo xaqiijiyeen, sidoo kalena codadkoodan halkan idinkula wadaagi doonaa xog yaab leh, taasoo sheegaysa.
In guud ahaanba dhulweynaha Awdal State ama beesha Samaroon ay degto laga mudi doono, sidoo kalena uu ka buban doono calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma joogayno, sidoo kalena ma sii jirayso wax la yidhaahdo Somaliland ama shaatiga qabiilaysan ee jabhad beeleedka argagixisada ee SNM. Dhammaan deegaanka yaga waxaan ka hirgelinaynaa nidaam hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Riwaayadii beesha dhexe ay jilaysay 30kii sannadood lasoo dhaafay waxay ahaayeen wax iyaga u gaar ah, ama lafaha la soo baxaan oo ha dhahaan waana la xasuuqay, ama ha dhahaan qaranka qarankaay. Ma sii jirayaan beentaasi iyo brobagandadaasi ciyaalka dhagaha loogu shubayay. Ilmaha yaga iyo ubadkayaguna uma sii canibnaan doonaan umana afdubnaan doonaan jabhad beeleedka argagixisada ee SNM. Waxaan dareemaynaa culaysyo waaweyn, maadaama dhabarka dambe ay naga xigaan keligii taliyaha arxanka daran ee Jabuuti oo qaba xaaska beesha Isaaq ka soo jeeda ee Khadra Cumar Xayd, waa ninka loo yaqaana Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaas ayuu sargaalkan u hadlayaa. Waxaan ku jirnaa laba dhagax dhexdood, balse bulshada Awdal si walbo ay ugu jiraan markaasi culayso ka wajahaya dhinacyadaba, waxaan diyaar u nahay inaan dadka yaga deegaanka yagaba aan ka dulqaadno cadowga argagixisada Soomaalidiidka ah ee SNM. Hubka ayaan qaadanay, dhallinyarada iyaduna waxay u yihiin diyaar inay dhintaan. Waxaan ugu talagalnay inay geeriyoodaan 10,000 oo wiil oo kasoo jeeda beesha Samaroon, si ay sharaf iyo xornimo ugu noolaadaan dadka dhalan doona iyo kuwa haatan jooga iyo jiilka soo socdaba. Waxaan ka dhidhinaynaa dulmi ay ilaa iyo sanadkii 1991kii ay nagu hayeen argagixisada beelaysan ee SNM. 2 sannadood ayayna xasuuqeen, waa sanadkii 1991dii iyo sidoo kale sanadkii 1994tii. Dhammaan dadkiyagii nagaga shiiday xasuuqa uu geystay Korneel Biixi iyo sidoo kale ina Kahin waa wax taariikhda ku qoran. Sidee ayay ku dhici kartaa in maantay oo aan qorshaynayna inaan xusno shuhadadii iyo dadkii nooga geeriyooday weeraradii ay nagu soo qaadeen argagixisa beeleedka Soomaalidiidka ee SNM, in maanta ay xabad iyo rasaas nagu jawaabaan, hooyooyinkii iyo gabdhaha yagii banaanbaxayay ama mudaharaadka silimeed ama nabadeed dhigayana lagu xasuuqa bartamaha magaalada Boorama? Waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Hubka ayaan qaadanay, waxaana diyaar u nahay dhimasho ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Sargaalkan waxa uu yiri waxaa jira dhalinyaradii ugu badnayd oo ka tirsan beesha Samaroon, kuwaas oo ka tirsan ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya. Iyagana xiriiro ayaan la samayno, waana sugaynaa inay dhammaantood soo gaaraan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xogtaha iyo macluumaadka aan helayna waxay muujinayaan in ugu dambeyn siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada gobolka Awdal ay aayahooda ka tashan doonaan. Kacdoonka buluugga ah ee ay bilaabeenna bulshada reer Laascaanood ayaa gilgilay geeska ilaa ka gees deegaanadii la isku oran jiray gobolada waqooyi ee Soomaaliya, xilli jabhad beeleedka argagixisada qowleysatada SNM ay ku soo harayaan deegaanadooda oo keli ah. Wixii la oran jiray ictiraaf ayaa salka dhulka ku dhuftay, waxaana ay ugu dambeyn noqdeen hal bacaad lagu lisay, maadaama shacabkii la xasuuqay, la gumaadayay 15kii sane ee lasoo dhaafay iyo ku dhowaad 30kii sane ayna weydaaratay ay hubka qaateen, sidoo kalena ay ogaadeen in wax Soomaalinimo dhaanta aysan jiri karin, sidoo kalena lagu wada guuxo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluugga ah, wax ka sokeeyana aysan ku qanci karin. Dhanka kale, jabhadda Cawaale ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay hub iyo zaanad ciidan heli karaan, xilli dowladda Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay hanjabaad culus uu soo diray ina Kaahin oo ah dhiigyacab arxan daran ee jabhadda beeleed ee SNM. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu fariin kulul markaasi u soo mariyey hawada, sidoo kalena uu ku yiri waxa uu Mustafa Cagjar ka shaqaynayaa inuu doc faruuro, markaasina uu si toos ula jirstay dadka Sool. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana taageeradeeda qarsan, iyadoo sheegtay in dadka reer Sool ay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashaan.